Madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka labadii beelood hore shiqaaqada ugu dhex martay deegaanada buuraleyda waqooyi ee Shidan ee gobolka Sanaag ayaa kalsoonidii dib u siiyey guddidii nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdhexaadka u ahaa. Waxaana kulankaasoo ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka, waxaana dhammaan madax dhaqameedkaasi ay dhayda ka caddeeyeen inay nabad ay diyaar u yihiin.
Jiif caaqiladii iyo guddidii loo gartay inay halka kalsoonidii ku bixiso kuna wareejiso guddida guurtida Somaliland. Sidaa darteed baanu raalli ku nahay marka laysu soo dhammeeyo wixii kala garqaadanayay. Sidaasaanu diyaar u nahay, sidaasaanu ogolnahay, sidaa iyo sidii guddidaasaanu ku wareejinnay. Wax allaale wixii Ilaahay idinka tuso ayaanu kalsoonidaa diyaar u nahay.
Waxaan halkan ku maanta kalsoonidii waxaanu ku wareejinnay guurtidaas Somaliland ee inta badan u soo joogtay halka kan, inay hawshaa inta badan soo jiitamaysa ee colaadda ahayd waanu ku wareejinnay.
Waxaana leedahay waxaa halkan lagu dhiibaya waa kalsooni. Kalsoonida waa dhiibnay, guurtidaanu dhiibnay, waa u kalsoona.
Waxaanu halka saaka ku wareejinaynaa meelay joogto guurtidii Somaliland iyo guddoomiyaheeda oo 2 bilood nala joogay iyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Intaas saaka waxaanu ku wareejinaynaa annagoo labadii darafa kalsoonidii Shidan iyo Waqdariyaag meesha laysku hayo, labada daraf, darafka Muuse Ismaaciil iyo darafka Garab Sare. Waxaan leeyahay Ilaahay guurtida ha ku guuleeyo arrintaas saaka aanu ku wareejinay.
Salaanka bacdi, waxaan halka ka caddaynaynaa inaan u dhiibannay arrinta annagoo ah Garab Sare golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo laga soo diray Hargeysa, oo hawsha tan u yimi, oo xubnaha ka kooban oo jamhuuriyaddu ay soo dirtay, ay soo direen golaha guurtidu soo direen. Annagu kalsoonidii iyagoo ah golaha guurtida baanu u dhiibanay.
Annagu haddaanay beesha Garab Sare horaanu u dhiibanay kalsoonida, haddana mar labaad baanu dhiibanay. Waxaanu u dhiibanay kalsoonida guurtida. Guurtidaa sharaftale baanu u dhiibanay.
Salaan ka bacdi, kalsoonidii dee waa la bixiyo, cuqaashaa bixisay. Aniga odayana waa ku raacsanahay oo beesha Garab Sare ah. Sidaa ay sheegeenna horaanu u dhiibanay, mar walbana waa dhiibanaynay. Mar walbana markaanu halka la yidhaahdo cid baa garnaqaysanaa waa dhiibanaynay. Haddeerna guurtidu maalintii ay timi baanu u dhiibnay, mar labaadna waa u dhiibnay, haddana waa u dhiibnay. Saasaanu horta annagu mar walba diyaar u nahay.
Kalsoonidii waa bixinnay sidii loo sheegay, horena waa u bixinnay, haddana waa bixinnay, afkiina waa ka bixinnay, qoraalkiina waa la hayaa. Intaa aynu saaka isugu nimi intaa weeye.
Nin walba taytalkiisu ku salaaman yahay. Sida kaleeto waa dhiibannay kalsoonidii, waa dhiibannay, af iyo qoraalba waa ku dhiibannay, horey iyo dibba. Haddana sidaasaannu raalli ku nahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo dardaaran oo ku aadan dhinaca nabadgelyada halkaasi kasoo kala jeediyey gudoomiyaha guddida nabadeynta golaha guurtida u qaabilsan gobolka Sanaag Axmed Daahir Jirde iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Allah idinka farxiyo kalsoonida aada bixiseenna, Allah inagu gargaaro. Ujeeddada iyo wanaagga aynu doonayna, nabadda aynu rabnana, Allah ina gaadhsiiyo. Ciddii halkan nagala soo shaqaysay nabaddan iyo isu keenistan labadiina reerba iyo nin kastoo wanaag ka galeen, waxaanu leenahay Allah ka abaalmariyo. Sidaa guddoomiyaha guddiga halka maraysa ee guurtidu idii sheegayna, waktigaa dee guurtidu idii qabatay, sidaa ballanta loo qabto waa inay ballanta u fushaa. Haddeer waxaynu is odhanaynaa waa dardaaran iyo mahadnaq. Hadal badan maanta halka ma yaallo. Anugu waxaan idinkula dardaarmayaa inay nabaddu halkeeda ka sii socoto.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.